Kooxaha argagixisada ama nimanka Al-Shabaab lagu magacaabo ayaa qabsan doona dalka Soomaaliya. Iyo eegto, waxaa suuragal ah inuu jiro qorsho weyn oo ay dunidu ku leedahay siyaasiyiintii is haysta, dhaqaalaha fasahaad kale, Sacuudiga wuxuu sheegayo Imaaraadka. Ka bixitaanka dagaalka, dad badan waxay u fahmayaan ama la wareegitaanka Al-Shabaab wax lagu qiyaasayo inay tahay awood ciidan, laakiin ulajeedooyinka loo sameynayana wax kale ma ahayn. Afghanistan dagaalada iyo dowladaha iyada la doonayo in lagu carqaladeeyo. Halkaa waxaa kasoo baxday dowladdii boqolaal kun oo ciidan haysatay in niman dhowr iyo toban sano hortaagnaa oo soo riixi waaya. Kooxaha argagixisada ama nimanka Al-Shabaab lagu magacaabo ayaa qabsan doona dalka Soomaaliya iyo dowladnimadeedaba ay la wareegi doonaan, sida Taalibaan ay ula wareegtay dowladnimada iyo dalka Afghanistan. Aragtidaas dad qaba ayaa jira, inaa maqashaa laga yaabaa, dadna inaysan suuragalayn inay qabaan. Qaarkiin aragtidaas waa aamineen inay dhici kartay rumeeyeen, qaar waxay rumeeyeen oo badan inaanu jirin awood Shabaab ay ku qabsan karaan dalka Soomaaliya. Waxaa la yaabaa inaa awoodda u fahmayso mid xabadda ah oo hadda u socola. Markaa eegto dadka Soomaalida iyo dadka Afghanistan, dalka Afghanistan iyo dalka Soomaaliya, argagixisada ka jirta Afghanistan, Alqaacidada, iyo kuwa Soomaaliya ka jira wax badanay iska shabaxaan, sababtoo ah Soomaalida iyo Afghanistan waa dadkii ugu horreeyey sideetameeyadii ka hor intay qaaday Carabi lacag iyo dhaqaale iyo biil iyo mishaar iyo hunguri in waxbarasho looga badashtay oo lagu soo shubay kitaabo sheegaya in aabihiis iyo hooyadiis iyo adeerkiis iyo dhaqankiis iyo dalkiis iyo dadkiis ay gaala yihiin, iyadoo markii lasoo wadaayay lagu soo waday dal Muslim aan kaa soo wadna, waxbarasho sadaqa ah aan siinayna, dal faqiir atiina lagu soo waday. Waxaase lagu shubay dad gaala oo dhaqan iyo diin haysanin ayaa kasoo jeedaya soo islaami, isagoo arkaya dhulku wax ku baranayay, derbi baa uga xirnaadee, ayuu soo qaatay keliya wuxuu arkaya inta kasoo tagay wixii lagu shubay iyo loo aqriyay keliya intu soo qaatay buu Afghanistan iyo Soomaaliya la yimid qofka Soomaaliga. So marka qofka Soomaaliga ah dalka Soomaaliya iyo dadka qofka Afghanistaanka iyo dalka Afghanistaanku inay wax badan isaga dhowaadaan caqiidooyinkan lagu soo shubo waxa keenaya jiilaa loo soo dhigo sii faafinayaa jiro ilaa ay maanta 40 sano xabadda wada. Ulajeedooyinka loo sameynayana wax kale ma ahayn. Afghanistan dagaalada iyo dowladaha iyada la doonayo in lagu carqaladeeyo ama laga horgeeyey unbay ahayd wixii mabda'a loogu shubaayey, mabda shaqayn karo adag ahaa, iyadoo wadamo badan Carab la helayo baa iyaga lala aaday oo kitaabka iyo diintaba looga dhow yahay in laga fahmo, iyo Soomaalida lala soo aaday. Waxaan u fahmay Soomaaliduna shidaalkeeda iyo nolosheeda laga daboolayay aragtida hadda adduunyada 20-ka ama 30-kan sano ee horumartaa nagala qarinayay, iyagana sidoo kale. Ugu dambeyn xabad 40 iyo dhowr sano hala rido Afghanistan, Taalibaan wadahadaladii laga waday halkaa ugu dambeyn Maraykan baa ka baxay oo ka guuro wadanka. Heshiis baa lagu galay, dhaqaalaa lagu bixiyey, dowladdina dhaqaalaa afka laga siiyey ama siyaasad baa lagu dayey, waxbaa laga dhaadhiciyey, ballanqaadaa loo sameeyey, qabaa'ilkii saraakiishaa la kala furfuray, dhaqaalaa lagu shubay. Halkaa waxaa kasoo baxday dowladdii boqolaal kun oo ciidan haysatay in niman dhowr iyo toban sano hortaagnaa oo soo riixi waayey inay maalin caddey soo dardaraan, oo la sheegaba madaxweynuhu in xataa reerkiisa qoryaha dhigeen Afghanistan. Afghanistan iyo aeroboorkeedii iyo maxaa la Kabul waxaa soo gaaray nimankii Taalibaan oo Maraykanka iyo gaaladii iyo UN kiba gelbinaya iyo saraakiisha la shaqeynaysa diyaaradda saares ka bax dhahayaan. Taasi waxay ahayd wadahadal iyo isfahan iyo ka bixitaan laga shaqeeyey, sababtoo dantii laga lahaa laga gaaray. Danta labaadee laga leeyahay waxaa waaye in la sii daaliyo iyagoo isku mashquulaan. Waata Taalibaan maanta dhehes hana lala wada dalka, dhaqaalaha nala geliyo, siyaasadda wax nagala tuso, adduunyada nagula soo daro ya oo cid walba leedahay iga raalli ahaa, ulajeedka lagaa lahaa waa lagaa gaaray. Soomaaliya markaa u timaado, marka suuragal ma tahay inay la wareegto Al-Shabaab? Haddii dunida Soomaaliya dhinacan u wado oo isku dayda in dhinacan u jeediso, way qabsan kartaa, sababtoo ah iyadaa hadda waqti dhaqaale ku bixinaysa. Markaa eegto marka hadda Ka bixitaanka dagaalka dad badan waxay u fahmayaan ama la wareegitaanka Al-Shabaab wax lagu qiyaasayo inay tahay awood ciidan, laakiin taa ma aha. Inaa fahamtid ayaan rajeynayaa mawduuca biyodhaca hadalkayga. Markaa eegto AMISOM oo la sheegaya inay baxday, dowlad oo baxayso, sorry, dhowaanahan dowladda oo dagaal duulaan banaanka u baxday, Maraykanka iyo Turkiga oo dagaalkaa ka maqan, keliya Imaaraadka oo diyaarada ku saacidaya, Sacuudiga oo furay xarun ninkii dhaqan celin usoo baxa Shabaabkan keliya dhaqan celinaynaa, dowladaha safka hore iyaga naftirkood ballanqaadkii dagaalka inay nala galaan ka baxay markaa eegto, iyo dowladdu intas qabad halkaa tagtay iyada isku haysata dhabarjebin, madaxweynihii oo mucaaradka sheegaya inay dhabarjebinayaan ama dagaalku ay xagaldaacinayaan iyo maamulada qaar, dowladda Soomaaliya sirdoonkeeda oo sheegeen saraakiil ciidamo iyo sirdoon iyo dhaqaala waddanku fasahaadinay yimaadeen, saraakiisha uu sheegay madaxweynuhu inay dembi galeen oo la sheegay inay ciidamadii dowladdii iyo la dhabar jebiyey, ciidamadoo wax la siiyey, saraakiishoo la kale dagaalka isku fahmila. Waxaasoo dhan markaa eegto, dadka qaar waxay qabaan dagaalkan waxa loo aaday bannaanka oo haddana noola tusaayo awooddii Shabaab shala aanu lahayn mid ka weyn, oo ah in ciidamada dowladdii oo 10 qofood ku jooga aagag Shabaabkii soo hujuumi waayey, maanta 20,000 ciidan loo geeyay inta Shabaab soo hujuumo oo saa u qaramsado hubka qaadanaya. Waa dagaal bannaanka loogu baxay Shabaab oo dowladda awooddeeda inta la bixiyey haddana in jug la gaarsiiyo dadka la tusaya awood aanu jirin oo ay Shabaabku leeyihiin laakiin la abuuray. Taageero la-aanta Maraykanka iyo Turkiga, Imaaraadkan wax tabara lahayn, dhaqaalaha fasahaadka wadanka, waxa madaxweyneha uu ka sheekeynayo marka aa eegto, waxaa suuragal ah inuu jiro qorsho weyn oo ay dunidu ku leedahay warnimo iyo howshidaalka adduunyada waa gabaabsi isticmaalkiisa, waxyaabo kalaa la isticmaalayaa, yaanan kan Soomaaliya nagula soo fatahinin, kan yaree Carabta ha u gadmo, kanaa noo sii yaali kara, dowladaha China iyo Russia iyo adduunkan kalena aan kasii ilaalino, ee nimankan chapter ha loo dhigo. Chapterka la dhigi kara ani kan inuu yahay baan u fahmay markaan dhegadhegeeyey dad badan hadalkooda. Nimanka marka Carabta ah aan ku eedeynaynay inay nimanka Alqaacidada taageerayaan, kuwa diyaaradda xabadda aan ugu taageeraya iyo kuwa ka baxay ee dhaqaalaha iyo diyaaradaha Maraykanka iyo waxaa markaa eegto saddexda Carab ee isla taagan, markaa eegto waa koox walaalo ah garoonka ku jirta adig ku cayaarsiinaysa. Haddii ay kuu dabcinayaanne danay leeyihiin waaye, haddii ay wadanka u dhiibayaan argagixisadana danay leeyihiin waaye, haddii argagixisada markay la dagaalayaanna danay iyaga leeyihiin waaye. Mar walba iyagu waa walaalo, istaraatiijiyadooduna waa hal, noloshoodii visionkooduna waa hal, kaaga ayaa ka qeyr ah. So marka maadaama isku ganacsi noqon kartaan, inay ganacsigaaga dumiyaan, caqliyaday kaa xadayaan, laakiin badeecadaadii waa haysataa. So marka badeeco kasta aa haysatid, istaraatiijiyad iyo caqli lagu iibin kara haddaadan haynin ama lagu ilaashan karo waxay tahay ma jirto. Marka aragtideed dad badan aragtiday qabaan oo laga yaaba inay la xishoonayaan ama la baqayaan inay suuragal tahay in wadankan fasahaadka dhaqaalaha lasoo gelinayo uu yahay mid la doonayo in loogu dhiibo Al-Shabaab. Qaar aragtiya waxay qabaan mar walba ay wadankan adduunka wuxuu go'aansan in argagixisada loo dhiibo 30 kale, 30 kale sano oo jahwareer ah, in 40 kale oo jahwareer ah loo diro. Sidaas daraaddeed siyaasiyiintuba ay ka war qabaan, laakiin ay dheelayaan kubad cirka loo tuuray, hadhowna waa kontarooli weyne la dhaho oo dadku saas ay ku qancaan. Sidii Etoobiya dagaalkeeda aadna inta la jiri kasoo laabadkeedina fasahaadkii dalku uu galay meeshuu ka baxay waa aragtay. Kii maxaakiimtaa la galay dagaalkeedii fasahaadkeedii meeshuu ku dambeeyey waa aragtay, lama fileynin de. Ka Etoobiya wixii ka dambeeyey lama filin, kii maxaakim wax ka dambeeyey lama filin, midkan hadda waxa ka dambeeya ma filan kartid, laakiin qoladii dejisay way garanaysaa. Marka fudeedkan mucaaradada, beelaha diidan, siyaasiyiintii ishaysta, dhaqaalaha fasahaad kale, Sacuudiga wuxuu sheegayo, Imaaraadka wax yar uu qabanayo, Turkiga, Maraykanka oo maqan, nimanka geeska ama dowladaha dariska ee ballanta uga bax madaxweynaha, AMISOM baxaysa, waxaasoo dhan waxay bixinayaan humaag ah.
Nimankan ha loo celiyo arrin kale. Arrinkaas yay faa'iido ugu jirtaa? Haddii waddankan argagixisada loo dhiibo, waxay faa'iido ugu jirtaa Etoobiya iyo Kenya. Waxaa sii dhaboobayo Kenya inay Kismaayadeeda qabsan doonto kala carar kadib, nimanka Itoobiyana inay bad u baahan yihiin. Baddeenana sidaan ku helayna xoog hadeed noqoto ha ahaato markay ahaydna waa midaan xoogga dowladda Soomaaliya ugama qaadanayso. Haddaa saa u fahamtay, xoogga waxay kaga qaadanaysaa argagixisada waddanka loo dhiibi doono. Markii ay soo gasho ayay leedahay argagixisaan iska celiyaya, ilaa iyo intii awoodana waa ay qabsanaysaa. Dhulkan dhexe wixii ka bilowday dagaalada markaa eegta Laascaanood naftirkood, wadooyinkaas waxay fududeynayaan xeebo iyo dhul muhiima inay Etoobiya geen karto. Waxaa ku cabirayaa jahawareerkan aragtideyda iyo waxaan ka fahmay Soomaaliyadan holof holofka ah ee marba dhinac u bidbideysa. Waxaan ka fahmay un baan ku cabiraya. Waa suuragal, suuragalne ma ahan, laakiin dhowrkii sanaba, 10kii sano waxbaa isbedela oo isku dhow, 30kii sanana waxaa isbedela wax aada u kala fog. So 30 sano ka hor meeshaan joogno qabiil ay ahayd, waxaan imaanay maanta dowladnimo iyo argagixiso, laakiin waxaa u dhexeeyey qabaa'il dagaalo ah. Marka 10 sano hadday wax isbedelaan, 30 sanana isbedelku wuu kasii weynaanaya. So 30kan hadda aynu joogno bedelka dhacaayo waxay u muuqataa Soomaaliya in dana kaleeto oo qur'aan laga leeyahay. Waxaan ka qaban karnana ma lahan, sababtoo ah siyaasiyiintaan aaminsannahay waxay noo sheegaan dhegaysanaynaa, waxay noo soo jeedeen qaadanaynaa, adduunka kuma tacalluqinayno. Waxaan sida suuragal ku yihiinna ma dhihi karno. Meeshay mareen shalay iyo berri iyo daraad iyo saa dambaba ma garanayno, laakiin siyaasiyiintu subaxay nala joogaan waxay noo sheegaan aan yeelnaa. Waaqica dhacane waan ku qanacsanaa, dad iimaan lahanahay, laakiin iimaanku saa maaha. Inaad caqliga ka fikirto, hortaad u socoto, geedaha iska ilaaliso, iimaanka ayay ka mid tahay. Laakiin inaad gawaarid isku dhigto iimaanka kama mid ah oo naftaada aada haligto. Isku soo wada duub marka, aragtideyda ma ahan waxa u sheegaya inaad adiga jecleysatid midna inuu naco, laakiin waa suuragal in argagixiso Soomaaliya ay la wareegto haddii ay danta ay leeyihiin qolyaha Soomaaliya hadda wadadaas u wado ama soo wada 10kan sano ama 20ka ama 30kan sano, hadday dooneen way u dhiibi karaan. Sababtoo ah siyaasadda Soomaaliya lagu hago maanta ma ahan mid innaga aan leenahay oo qorshaheedu aanu dejino, waa mid ay dejiso cidda biilka iyo lacagta iyo dhaqaalaha iyo nolosheenna aaminsan ee aan subax kasta diyaarad u saarannahay. Marka qofka Soomaaliga sabar adduunyada Ilaahay ha ka siiyo, nolol fiican oo barwaaqa leh, meeloo amni ku helayana Ilaahay ha siiyo.